Halkan waxaa jooga ciidamadii SSC ee difaaca hore, cutubkii ilaalada ahaa, madii ballaadhnaa waxay ku jiraan difaaca ilaa 25-kii bisha. Ciidamadan waxay ku sugan yihiin halkan oo ah meeshii aad tidhaahdeen hore uma dhaafi kartaan ee amarka aad nagu siiseen, iyagoo u oomanaa inay gaadhaan meelo badanoo horeynoo ka maqnaa. Haddeerna waxay diyaar u yihiin waajibaad kastoo la siiyo ciidamada SSC inay gutaan. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, oo mar labaad baannu ku faraxsannahay, oo mar saddexaad baannu ku faraxsannahay inaad booqasho noogu timaaddo goobtii aannu joognay aad noogu timaaddo. Waxaannu ballan qaadaynaa meel kasta oo ciidamadanu loo diro iyo waajibaadna la siiyo inaannu hore u gaadhno.
Salaamaya mar koowaad ciidanka meelay joogtaanba, ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Runtii maanta booqashadan kadiska ah aan idinku soo booqannay, sababtuna waxay ahayd maba aanu rabin in diyaargarow iyo wax u eg maaragtay soo dhowayn fara badan xaaladda lagu jira darteed, inaannu jiidda aragno, ciidankana aragno. Runtii jimcahan, jimcihii ku afar ahaa bay ahayd maalintii guusha taariikhiga ay dhacday. Jimcahaas 25-kii Ogos guushii Ilaahay gacmihiinna ku keenay, madaafiicdii iyo duqayntii Laascaanood lagu hayey, Ilaahay amarkii kabacdi aad xooggeeda iyo xeeladdeeda lahaydeen. Runtii waa idinka mahad celinaynaa, waa idinku bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa difaaca aad weli ku jirtaan, sida aad diyaar ugu tihiin in taariikh dambe oo taa la mida aysan ku soo noqon dadka deegaanka. Waxaan odhan karnaa shacabkii Laascaanood intiisi badan waa soo noqday. Wuxuu ku soo noqday waa difaaca aad ku jirtaan idinku. Hadduu og yahay inaan rag saas u hor taagnayn ma imaadeen. Qorraxda aad taagantihiin, dabeesha idinku dhacaysa, waxyaalaha duruufaha badanee jira aan ognahay, kuwa haddee doonaan naga qarsoon, intaba aad ugu badhiidhsan tihiin inaad dalkiinna iyo dadkiinna difaacdaan. Laakiin waxaan rabnaa inaan idinku baraarujinno feejignaan dheeraada. Cadow maalintaa wax isbidayey inaad ka adkaateen oo doonistiinnii idinka aad ku khasabteen, isagoo maanta intii ka jilicsan oo ka liita inuusan dagnaan idinka helin baannu doonaynaa. Waayo waxa marka u horraysa lagu qaalaa waa naftiinna. Naftiinnu waxay qaali noogu tahay maadaama naftiinnu iyo nafta shacabku ay isu gaashaan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, shacabku idinku jiifaa, annaguna waxaa muhiimadda koowaad noo ah waxay tamare dhigta mooyaane inaan ka shaqayno daryeelkiinna, inaan ka shaqayno wixii idinka idinkabi lahaa, idin xoojin lahaa. Insha Allah waxaad noqon doontaan ciidan hadday xuquuq tahay hela, hadday tababar tahay hela, hadday dayactir tahay kala hela. Insha Allah waa isku taxalluujin doonaa wakhtiga iyo waqti iyo wax walbana waa gelin doonaa iyo dadaal. Sababtu maxay tahay? Haddaana sidaa la yeelin waxay ka go'naanaysaa dalka iyo deegaanka. Marka laga eego qaabku dagaal ku dhacay, wakhtiguu ku dhacay, guusha Ilaahay wakhtiguu nagu siiyey, marka waxaa la yaabin hadday waxaynu wada kadis noqdaan. Ku talagala idinku, haddana aad diyaar u tihiin. Markaa idinkama maqnin, waa idinla joognaa. Cadowga naga soo hor jeedaa awooddu male baan isleeyahay inuu caadi inoo soo muwaajaheeyo, laakiin waxa uu raaraadinayaa waxa weeye inaan yar seexanno, inaan isyar dhiganno, inaan maaragtay feejignaanteennu hoos u dhacdo. Bal in yar oo weji dhaq ku sameeyo inuu doondoonayaan ka warhaynaa. Marka waxaan rabnaa arrintaa in laga feejignaado, difaaca la adkeeyo, diyaargarowga la xoojiyo, magaalo joogga la yareeyo, balwadda la yareeyo. Arrintaa waa idinku dhiirigelinaynaa, waa idinku soo noqnoqonaynaa. Wax aan annagu idinka hagranaynaa, wixii la waaye waa la waaye.
Laakiin wax aan idinka hagranaynaa, walaalayaal, ma jiro. Idina waxaan rabnaa inaad duruuftaasi aad isula fahanno, difaaca adkaysaan.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qarsoodi ah ku tagay dalka Jabuuti kana hayaamay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyo xog laga helay ujeedka safarkiisa Jabuuti. Haddaba maxaa ka jira inuu saanad ciidan u doontay madaxweynaha Soomaaliya dhankaasi iyo Jabuuti iyo arrimo la xiriira qadiyadda Somaliland? Saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo xog la yaab leh ka bixiyey sababtii ka dambeysay inay kasoo baxaan furimaha dagaalka gobolka Galgaduud, iyo saraakiishan oo soo bandhigay xaaladda ay haatan ku sugan yihiin kooxda Shabaab. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh oo isbahaysi xoogan u sameeyey beelaha Xawaadle, Murursade, Habargedir iyo Duduble xilli dhowaan uu bilaabanayo dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka soconaya Galmudug, iyo gudoomiye Cali Jeete oo ballanqaad weyn u sameeyey madaxweynaha, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulamo aanan caadi ahayn ka wada dalka Mareykanka xilli uu la kulmay madaxda ugu sareysa adduunka. Maxaa kala qabsaday ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale Joe Biden? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa insha Allah. Waana Sabti, 23-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2023-ka. Barnaamijka sii shaargareeya oo gaarsiiya dhammaan asxaabta kale idinkugu jira baraha bulshada. Aad ayd u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 49 cisho ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay in shalay galab uu ka tegay halkaas, waxaana uu u baxay safarkiisii ugu horreeyey oo dibad ah. Xogo aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu aaday dalka Jabuuti oo ka mid a dalalka markaasi aadka ay isugu dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan qodobada uu kala hadlayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay ka mid tahay baajinta ciidan ka tirsan Hiil Walaal oo ATMIS qayb ka ah oo la qorsheynayo inay dalka isaga baxaan. Sida caadiga ah, ciidanka ATMIS waxaa bilaabatay in ay ka qayb qaata waa in ay ka qayb qaataan inay dalka markaasi ka baxaan, waana arrin markaasi lagu heshiiyey, balse waxaa soo baxaya baahiyo ay wajahaysa dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta kulamo aan caadi ahayn la qaadanaya dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo kala hadlayo dagaalka Shabaab in uu siiyo saanad ciidan, in uu taageero sidoo kaleetana ciidanka Jabuuti bixitaankooda dib markaasi loo dhigo. Inkasta oo heshiis la gaaray, haddana madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan warqad u diray Qaramada Midoobay, waxaana uu ka dalbaday in muddo 3 bilood dib loo dhigo ciidanka faraha badan ee AMISOM, haddase la yiraahdo ATMIS, ee ka baxaya Soomaaliya. Dowladda oo dagaal kula jirta Shabaab ayaa haddana ku dadaaleysa oo laga doonayaa inay saldhigyada ay joogaan kala wareegto ciidanka ATMIS qeybtii markaasi wadanka ka baxda. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay in Jabuuti uu ka codsaday in ciidanka ATMIS ee qeybta ay ku heshiiyeen ay dalka sii joogaan ilaa inta dowladda Soomaaliya ay isku filnaansho dhanka ciidanka ah ka gaarayso. Ciidanka la qorsheynayo in ay baxaan bilaha soo socda ee Jabuuti ka socda waxay fariisin ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo hadda ah saldhigga ugu weyn ee howlgalka dalka looga. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biiro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-tana sii, gambaleelkana fura si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Warbixin aada u xiiso badan oo Beledweyne la xiriirta ayaan daawaday idiin hayaaya, balse waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha haweenka Cabud Waaq Iraado Maxamed Cigaale oo u jawaabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo su-aal geliyey taageerida haweenka Cabud Waaq ay u fidiyeen SSC Khaatumo. Sida wararkeenii hore baad kusoo daawateen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa su-aal geliyey sababta reer Cabud Waaq ay lacago ugu aruuriyeen shacabka Laascaanood xilli deegaanka ay degan yihiin oo ka tirsan Galgaduudna uu ka socdo dagaal ka dhan Al-Shabaab, arrintaas oo siyaabo kala duwan looga hadlay. Haddaba guddoomiyaha haweenka ayaa arrintan ka hadlaysa, isla daawan.
Idinkaga mahad celinayaa aad maaragtay wareysta, aad idinkaga mahad celinayaa. Ururka haweenka degmada doorka uu ku leeyahay degmada ama guud ahaan shaqooyinka ka socda wadanka mid la soo koobi kara ma aha. Waa lafdhabar haweenku meel kastay joogaan, haweenka Soomaaliyeed, khaas ahaan degmada Caabud Waa haweenkoodu waa haween aad iyo aad iskuna xiran xagga isku xirnaanshaha ayaga ahaan, maamulkooda ku xiran, ugaaskooda ku xiran. Waxaa keenaysa midnimada ay midaysan yihiin baa keenaysa. Intaas ma oran karaa.
Waa gartay.
Waxaad qeyb ka qaadateen gurmadkii loo fidinayay walaalaha Khaatumo oo dhibaatooyin badan kala kulmay maamulka Somaliland oo in badan duqeymo ku waday. Bal ka waran gurmadkaasi iyo sidaad u bilowdeen iyo sidaad wax kusoo gaarsiiseen magaalada Laascaanood.
Gurmadkaasi gurmad wuxuu ahaa aad aan uga qayb qaadanay, waxaana ka hoosgareeyey inaan ka qayb qaadanay. Annaga markasta waxaan taageernaa midnimada Soomaaliyeed baan taageernaa, haddana waxaan taageernaa dadka la dulmiyo ayaan taageernaa, oo dulmi baa lagu haya Laascana. Waad garan kadhaa wixii dulmi ku socday, aad iyo aad iyo aad baad u garan kadhaa. Marka dabcan meel kasta oo Soomaali joogto oo la dulmiyo, annaga ka gabdho ahaan reer Caabud Waaq waxaan jecel lahay inaanu ka qayb qaadano. Marka insha Allah bismillahi kariim, taasna Soomaali dhan waa ka warqabtaa in halkaas reer Khaatumo lagu dulmiyey. Dulmigaasaana ka jawaabaynay annagu hadda aan maaragtay dad kastoo la dulmiyana waa ka jawaabaynaa insha Allah bismillahi kariim oo Soomaaliya.
Waa gartay. Gurmadkaasi kadib Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah safiirka arrimaha bini-aadantinimada Soomaaliya ugu magacaaban madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu idinku dhaliilay inaad ka gaabiseen arrimaha amniga ee Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo aydanaan qeyb ka qaadan. Maxaa ka jira?
Wallahi kelmadaas aadaan uga xunnahay. Kelmad nin weyna mas-uula uu ku hadla ma aha, weliba mas-uul sare ah. Aad iyo aad iyo aadaan uga xunnahay. Meel kasta Soomaalida wiilasheeda waa ku dhimanayaan, wiilashayadii Wabxa iyo Caws Weniya waxay ku wada le-anayaan iyo meelaha la yidhaahdo, dhammaan meelahaas oo dhan bay ku le-anayaan iyo dhammaan Galmudug iyo ka hoosba. Marka aad baan uga xumaa warkaas inuu yidhaahdo oo taageerada gabdhuhu bixiyeen oo maamulkan la dulmiyo oo ay ku taageereen inuu ka hadlo saa ka jawaabaya.
Waa gartay guddoomiso. Siyaasiga waxa uu afka uu ku adkeeyey 62,000 oo doolar in haweenka keliya ay soo gaarsiiyeen Khaatumo, arrinkaasna uu yahay arrin laga xumaado. Idinku sidee u aragtaan marka?
Annagu waxaan u aragnaa dee warkiisana waxbaba kama soo qaadayno, oo waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo shaqooyin badan aan loo baahnayn baad qabataa, marka hore adigu isku sax baan leenahay. Talabaad, 62daas kun annagu waxaan dareemaynaa inay ka Caabudwaaq ahaan aad u yarayd baan dareemaynaa, because wax ka haweynayn. Marka Cabdiraxmaan waxaan leenahay shaqooyinka qaldan aad qabata adigu iska sax baan leenahay. Gabdhaha Caabud Waaqna annagaa ka xaalmarina, ka guddoomiye ahaan annagaa ka xaalmarina. Gabdhaha Caabud Waaq waajib ay leeyahaayeen bay qabsadeen. Insha Allah jawaabtiisana iyo gabdhaha Soomaaliyeedba jawaabtiisana waxaan u daynaynaa Kabtan Ayuub. Siyaasi kaloo ka hadlaya ma jiro. Annaga noocaasoo kale siyaasiyiintanada uma jawaabaan.
Waa gartay. Arrimaha bini-aadantinimada Soomaaliya buu ku magacaaban yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidee u aragtaa in uu shacabka Soomaaliyeed arrimahaasi uu ku matalo?
Wallaahi walaashay gacaliisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagaa bistoolad isla dhacay, asaa isdilay. Soomaalina markhaati bay ka tahay, sababtoo ah wuxuu uu ku magacawnaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo la rabay inuu qabto. Waxaa la rabay inuu ka qabto muxuu ahaaye Taqaatumo oo dulmanayd oo BM lagu garaacayay oo la burburiyey oo shacabkii carruurii laga laayay. Marka gargaar buu ku magacaaban yahay, gargaarkiisuna wuxuu ku kooban yahay, saan qiyaasay anigu, Muqdisho ku kooban yahay. Marka aad baan uga xumaa, waa nasiib darro mas-uul intaa hawl haya haddana fursadihii asaga looga baahnaa inuu ka shaqeyn waya, haddana inuu gabdho muxuu ahaayeeto gaarsiiye Qaatumo uu maaragtay cambaaray. Aad baan uga xumahay. Insha Allah Soomaaliya dhan indho dheer bay u leedahay, waana la cambaarayn doonaa.
Waa gartay guddoomiso. Marka laga yimaado arrimaha Cabudwaaq iyo taakulada Khaatumo aad gaarsiiseen, ma jirtaa marar badan gurmado kale aada u fidi?